إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلام ربي عليه. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إخواني في الله، waa mar kale iyo kulankeenii subaxnimo ama baraarujinteennii subaxii aynu iskugu baraarujinaynay. Marka ikhwaanii fillah, bishan aynu ku jirno waa Shacbaan. Shacbaanna Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam waxa uu ina leeyahay bishani waxay u dhexaysaa Rajab iyo Ramadaan. Waa bil inta badanna dadku ay moogan yihiin ama ay ka qaflaysan yihiin wanaaggiiyo khayrka iyada ku sugan. Sidaas awgeed Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam horta su-aal baa laga weydiiyey. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd: Ramadaan bil aan ahayn ood ka soom badan tahay bilaha kale sida bisha Shacbaan ma jirtee, maxaad tan iyada aad soonkeeda u badisaa, baa layidhi. Markaasaa waxa uu ku jawaabay: bishani waxay u dhexaysaa Rajab iyo Ramadaan, waana bil dadku inta badan ay moogan yihiin ama ay ka khafladaysan yihiin. Sidaas awgeed maalin kastana Allah subxaanahu wa tacaala acmaasha ina Nebi Aadan kor ayaa loogu qaadaa ilaa rabbi alcaalamiin. Aniguna waxaan jecelahay aniga oo sooman camalkayga in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa loogu qaado oo loo bandhigo. Marka ikhwaanii fillaah, sababi waa taas. Marka waxay tahay inana inta ugu badan waynu ka moogannahay, waana run sida uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Waxaa loo baahan yahay dadka muslimkii wanaagga iyo khayrka inay u jajabnaadaan ama ay u foojignaadaan, dad soo jeeda oo waxa weeye ka faa'iidaysta jaaniskooda iyo maalmahooda inay noqdaan ayaa looga baahan yahay. Sidaas awgeed Allah subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta wuxuu ku ammaanay: innamaa kaana qowla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa wa ulaa'ika hum alfaa'izuun. In kale maayo, wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta hadalkooda marka loogu baaqo Allihii rasuulkooda markaaba samcan.